Way adag tahay qorista taariikho halgan oo dhiig ku daatay iyo dhacdooyin naadir oo wata dareen bulsho. Waxaase ka adag isku dayga wax ka qorista ruux ku suntan taariikho buuran oo bulshada ku weyn, sida Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo kale. Waase kuma shakhsiga u badheedhay wax ka qorista Mujaahid Lixle?
Waxaan anigu ahay Jaamac Cali Xasan Jaamac Gaashaan Cadde. Waxaan ahay ninka buugga Lixle qoray, Astaan Halgan la yidhaahdo. In yar haddaan dib ugu noqdo, muxuu ahaa taariikhdaydii, anigu sanadkii 1950kii baan dhashay, reer miyi baan ku dhashay. Muddo yar kabacdina waxaan soo galay magaalo, waxaan bilaabay inaan wax barto. Anoo wax baranaya ciidankii xoogga dalka la odhan jiray baan galay. Muddo markaan ku jiray baan dabeetana iskuulladeydii waxayga haddana sii watay.
Waa sidee doorka waxbarasho ee qoraagu?
172kii ayaan galay saraakiisha loo dirayay Ruushka. Dayuuradaha ayaan soo bartay. Waxaan noqday, muxuu ahaaye, engineering diyaarada helicopterta la yidhaahdo. Aniga iyo madaxweynuhu waxaanu isku ahayn waxbarasho meel Ruushkana waa wada joognay, sabjaga diyaaradahana waanu soo wada barannay, Xamar baanu wada joogno, ka wada shaqaynaynay.
Door intee le'eg ayuu qoraaga laftiisu ku leeyahay halgankii dalka?
Haddii qadarkeeda leeyahay, markii xaaladdu xumaatay ee maamulkii waddanka haystay qalloocday, ee uu aayadii qur-aanka ahaa dafiray, ee uu gaalnimo caddaystay, ee uu wax walba qalloocdeenna, dadkii halganka waan babaxay baan ku jiray. Waxaan galay, muxuu ahaayey, ururkii SNM sanadkii 1985kii, 75kii, 85kii, bishii labaad ayaan galay. Maxaan ku idhahdaa, aaggeennan waqooyi ku soo jeeda waan ka shaqeeyey, xaggaa iyo Baarey meel la yidhaahdo oo koonfur ku jeedana waan tego, waan ka soo shaqeeyey. 88kii raggii 27 May Burco galay baan ahaa. Intii ka dambeysayna dee waa kii maamulka gudaha ba ahayoo gudahanu de ka wadnay halganka iyo dagaalka. Markii u dambeysay raggii Berbera galay baan ahaa ee Faqash ay naga tagtay.
Taariikh nooceey ah ayuu qoraagu ku leeyahay suugaanta iyo weliba doorka qoraalka?
Berbere ay ugu dambeysay dagaalkii aynu ku xoreynay. Wixii ka dambeeyey waxaan u soo ambabaxay in halkan iyo Hargeysa iska joogo, inaan muxuu ahaa xagga cultureka ka qayb qaato oo aan gabayo badan aan tirin jiray xilligii halganka iyo xilligii muxuu ahaa Somalilandtaba ayaan ku foognaa, in badan ku foognaa. Shirkii Boorame waxaan ka tiriyey laba gabay oo aan shirka kaga hadlayey, oo mid la odhan jiray, muxuu ahaaye, Muruqa Laba Suul, iyo mid la odhan jiray, maxaanku idhahdaaye, mid la odhan jiray Muruqa Laba Suul iyo mid la odhan jiray magaciisa Laawe, mid kaloo isaguna ga-ah ayaa ku jiray oo ahaa, maxaanku idhahdaaye, dadka ka dhigayey dadka isku xiga ee meel wada dega ee dhinaca isku hayaa inay isxigaan oo isku qolo yihiin, oo aan ka saarayay nin xaggaa jira oo nin halkan jooga qolo la sheeganaya oo kan deriskiisa halkan kula jira kula dagaalamaya magac meel fog jira. Marka waxaan ka dhigayay labadan meesha wada joogay, muxuu ahaaye, iyo dantu ka dhaxayso. Gabayo aada loogu bogay oo taariikhda galay oo si weyn loo faafiyey bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey Hargeysaan iska joogay, xagga dowladda iyo shaqaalaha dowladda maa noqonin. Ciidanka waan ka fadhiistay, iskay baan uga fadhiistay ciidanka. Dabeetana muddo kabacdi haddana waxaan xaggan, muxuu ahaa, jaamacadaha ayaan u shaqo tegey. Jaamacaddan Golis baan ka noqday madaxa dhaqanka iyo, muxuu ahaa, suugaanta. Halkaa qoraalaan ku bilaabay. Xilligii hore ee Soomaalida lahaana waxaan qori jiray buugag aada u qiimo badnayd oo xaggaa ku soo caan baxday. Mid la odhan jiray, muxuu ahaayey, Boqolkii Aroos iyo Aragtidaydii. Waxaan aada uga shaqayn jiray aroosyada, waayo aragnimadii aan ka helay baan buug ka dhigay. Midna Xoogga iyo Xilkiisaa la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Cali Mardhoof. Qoraallo badan oo caan ah ayaan xaggaa Soomaalida markii la joogay samaynayey. Intii halkan la joogay wax badan soomaan saarin.
Kan baan ku tuntuunsaday markii iminka u dambeysaan barintaad garifgarif leedahay taariikhda daboolan ee sanamtaa ee aan weli qalinka loo qaadan albaabkeeda fur. Dabeetana ninkii SNMta iyo dagaalkeeda noo furay baan ku furay. Muxuu ahaa qoraalkii waa Maxamed Xaashi Lixle Diiriye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, waa kaasoo baan soo saaray. Dabeetana buuggaas waxa weeyaan waa buug kooban, ma taariikhdii kuma dhamma, waayo taariikhdii waxay noqotay wakhti baa laga joogaa badan. Ummaddii aad wuxu haysay waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhoofay iyo wax iskaba gaboobay oo dhulka iska jiifa. Wixii markaa aan helay ee rasmi ah ayuun baan isu geegeeyey. Waxaan ugu talagalay inaan albaabka koowaade la furayo ka dhigo, qaybta labaadna gacantaaba lagu hayaa, way socotaa. In qaybta wixii rasmi ahe meelaha ku harsane aanu isweynay ay ku soo hambabaraan oo markaan aanu qaybta labaad sii wadno haddii Alla ka dhigo. Buugga halkaas intaasuu ka kooban yahay. Wax aan ahayn taariikhdii Lixle oo ku jira haba yaraatee. Hadday Khamiista haddii Alla ka dhigo gelinka dambe marka Jimcuhu soo gelayo ayaan haddii Alla idmo ku kulmi doonaa Mansoor Hotel. Halkaasaan xafladda ku soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Dee Ilaahay isku keensimo.